Muwaadin, waxaa dalka soo galay mowjado hor leh oo ah caabuqa COVID-19. Tallaalkan waxaa laga helayaa xarumaha caafimaadka ee dalka iyo goobo mucayina sida sariibadaha, sayladaha xoolaha iyo suuqyada ay dadku ku kulmaan. Tallaalkani waxa uu soconayaa ilaa iyo 10-ka bisha 10aad ee inagu soo food leh. Tallaalka waxaa qaadanaya qof kasta oo da'diisu gaadhay amba ka weyn tahay 18 sanno, sida ay ku talisay Hay-adda Caafimaadka Adduunka, kuna dhaqmaysa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo hay-adaha la shaqeeya. Sidoo kale tallaalka COVID-19 waa ay qaadan karaan dadka la nool xanuunada sida dhiigkarka, macaanka, xiiqda, jeeni wareerka, igfashanka beerka iyo keliyaha, waana dadka ugu nugul ee mudnaanta koowaad ee tallaalka la siinayo. Tallaalkaasi oo la xaqiijiyey inuu joojinayo faafidda xanuunkani. Haddii aad qabto wax su'aala, fadlan la xidhiidh lambarka gaaban ee 988. Muwaadin, xusuusna oo ha ilaabin inaad sii joogtayso xidhashada afsaabka, gacmaha ood si joogtaha u maydhid iyo ilaalinta masaafada markaad dadka la joogtid.
Waxaan afsaabka u xidhaa mustaqbalkayga dartiis.
Afsaabka waxaan u xidhaa awowgay dartii.
Waxaan afsaabka u xidhaa carruurtayda darteed.
Waxaan afsaabka u xidhaa qoyskayga dartii.